Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dalmar TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 12 bishii afraad 2025. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato saddex nin oo wada shaqeyn soo dhex martay ee maanta social mediaha isku haysto ayaan rabaa inaan hadalka iraahdo. Saddexda nin waxay kala yihiin Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cali Cosoble Cali iyo Xildhibaan Xaadoole. Markaan kala qaado oon ka bilaabo ninka la leeyahay Cali Cosoble Cali. Cali Cosoble Cali wuxuu ahaa madaxweynihii Hirshabeelle ee koowaad. Madaxweyne ku-xigeen waxa uu ahaa Cali Guudlaawe Xuseen. Ninka la leeyahay Xaadoole wuxuu ahaa ninka dhiisiga ka ah meesha la yidhaahdo Balcad. Wada shaqeynta saddexdooda horta saasay ugu dhexaysay. Waa saddex nin oo istaqaano oo si fiican isu taqaano. Saddexda nin markaan kala qaado oon Cali Cosoble soo bilaabo, Cali Cosoble wuxuu ahaa madaxweynihii koowaad ee dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawena wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa. Shaqo wanaagsanay wadeen. Waddankana waxaa madaxweyne ka ahaa markaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkiisa iyo durdurkiisiyaa batay. Cali Cosoble dowladdii Farmaajo go'aan waxay ka gaartay ninkan in meesha laga saaro. Dowladdii Farmaajo markay ka saaraysay waxay ku saartay si sharci ah oo nidaam ah oo waafaqsan dastuurka federaalka iyo dastuurka Hirshabeelle. Madaxweynihii eedeemaa loo soo jeediyey, baarlamaankaa la keenay, waa la codeeyey, meeshaas ayaa lagu riday. Madaxweyne kaloo asiku famil ah ayaa la keenay. Madaxweynihii saddexdii sano ee dhineed asaa dhammaystiray. Cali intaasna madaxweyne ku-xigeen uu ahaa. Weligiis intuu madaxweyne ku-xigeen ahaa asiga iyo madaxweynihiisa isma qabanin, mana ka daba hadlin, waxna kama sheegin. Shaqooyinka oo madaxweynaha leeyahayna ma faragashanin. Kumeel gaar asigoo ah, hadduu madaxweyne xataa maqan yahay, asigoo la sugu jiray, danahiisa gaarka ay kuma fushi jirin. Wax kastana ninkaas gacantiisa ay ku jireen. Cali nin wax ka og waayo waddankaas waxa ka jiro. Cali Cosoble Cali markaa runta u hadalno, Jowhar dhibaatada uu qabo iyo waxa ka jiro iyo sida uu yahay waa og yahay. Madaxweyne ka soo noqday Waare ayaa oo bedelay, waa ka hadaliyey, 100 jeer oo ka hadaliyey. Mas-uuliyadda xataa markaas wuxuu saaray in ra-iisul wasaarihii waqtigaas oo ahaa ninka la leeyahay Khayre in uu Jowhar ka soco waayey ee dhibaata uu ku hayay. Allora Cali Cosoble wuxuu og yahay Jowhar dhibaatada ka jirta waxa ay tahay. Waxaa la rabay inuu u garaabo oo albaabyada la jukeeyo, dhibaatadii asi meesha ka wada uu sheego, ou noqdo nin garab u ah walaalkiis. Laakiin waxaan ka xumahay in uu intaas gara waayey oo meeshaan la soo taagan yahay. Cali waa nin xun, waa inaan meesha laga bedelaa. Hadalkiisa qoraal dheer uu qoray, qoraalkiisa dib aan kasoo sheegi doonaa. Labadooda markay madaxweyne isu xogeen isu ahaayeen, waa taa idin sheegay. Ninka la leeyahay Xaadoole wuxuu ahaa gobernatoraha mase sindikaha wuxuu ahaa ee Balcad. Waa nin intaasoo meel ay u aali jirtay isbaaro. Isbaarada Cali markuu hadda uu qabtay oo yimid, waxaa ka qaaday isbaarada Generaal Coronto. Marka nin Nin la soo shaqeeyey og waxa uu yahay ee is yaqaanaan, maanta inuu bannaan yimaado Cali Guudlaawe inuu aflagaadeeyo wax fiican maaha. Xaadoole waxaan leeyahay, xaadoolihii isbaaradu u aali jirtay, xaadoolihii dadka dili jiray, xaadoolihii nafta dadka u keeni jiray, xaadoolihii meesha looga carari jiray, xaadoolihii Muuse Suudi as isku dhici jireen ma tihid maanta. Maanta xildhibaanaa tahay, xildhibaankana sharaf iyo xushmad iyo magacuu leeyahay. Yaa u tahay? Afarta galmaxa u tahay, abtayaashaa u tahay, waa dadka Abgaalka maanta ugu badan waaye ayaad maanta waxa u tahay xildhibaan. Intaad danahooda wanaagooda aad ka shaqay lahayd, Cali haddaad ku qabsatid maanta garabkaadaan taagnaa lahayn. Cali aad leedahay dadkan xildhibaan ku ahay dhibaatadaas haysato, saan ay haysato, haddaad leedahay xataa garabkaadaan taagnaa lahayn. Aniga wax badanaan u doodi abtayaashay Galmaax, waxaan ugu doodayna waxay ahayd aniga waa ii dhaleen, xaq iyo xuquuq ayaan ku leeyahay. Xaq iyo xuquuqda ayaga ka dhumaysana waa iga dhumaysaa, waa inaan u dagaalamaa. Adigay ahayd Xasan Shiikh markuu 350 kilomitr oo uu qaadanayey oo shirkada geynayey inaad tidhaahdid dhulkan dadaa iska leh, dadka iska lahay anaa wakiil u ah, waxaan rabaa saan iyo saan. Dadkii haddii dhulkan shirkad la siinayna ceeb maaha, in la dhisana waa fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhulkan in dadkii lahaay laga iibsado si xuquuqdooda u weynin. Anaga intaan kasoo qaylinay wax kastaan sheegnay, adi Xasan Sheekh si gaara kuu shooriyey. Marka Xasan Sheikh hadduu rabo inuu kugu dhufto walaalkaa, ogow meel xumaa soo fadhiisanee. Adiga iyo Cali waa istaqaaniin, hadda isbaramaysaan, waa isla soo shaqayseen, dhibaato badanaa isla soo marteen, dagaallo badanaa dhexdiina ka dhacay. Hadda inaad isu abtirisiin oo wax ka sheegtid aday xumaata kugu tahay. Ani waxaan ogahay Cali Guudlaawe nin hadla maaha. Hadduu hadli lahay waxa maanta dhacayso waxaan oo socdo oo dhan baan soco lahayn. Second, nin xildhibaan ah oo haddana ka soo jeedo Hirshabeelle, waxaad u ordaysa kaliya hal rabaa inay ahaadaan Hirshabeelle si uu horumari lahaa. Laakiin haddaad tidhahda Cali meesha ka qaad, ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Cali meesha isaga ma keenin. Cali qadar 20 iyo dhowr sano, 27 sano camal oo maamulka soo ahayo kusoo shaqeynaya meeshaas. Jararkiida meesha uu ku yimidna waa og tahay, adigana jararkiidaad ku joogi jirta waa og tahay. Marka waxaa la rabaa ina ceebihii dib loo faago, waa laga fiican yahay. Ani abtigeeyaa tahay, hadda saan iyo saan iyo waxyaalaana ku dhihi maayo, laakiin abti waxaa loo baahan yahay inaad markaad hadlaysid hadalka iska ilaalisid inuu ciifa keenayo, inuu dhibaato abuurayo, inuu dadkaada isku dilaayo, inay dhibaato ay meeshaas imaan karto. Waxaa laga kari waayey labada aad adiga xildhibaanka u tahay oo isdilaysa oo dhulkaas isku haysato inaad maslaxdid ayay caqligaada gaaray inaad qof qolo la safatid. Marka waxaa lagaa rabaa xildhibaan miisaan leh inaad naqatid, xildhibaan fahmaayo wax uu rabo iyo wax u socdo. Cali Guudlaawe nin hadla ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud oo garabkiisa taagan ayuu wuxuu sheegay meesha kaliya ay isbaarada taallo waa dhul Abgaal. Dhul Abgaalna waxaa xukuma ninka la leeyahay Cali Guudlaawe Xuseen. Garabkiisoo taagnaay iyadoo la joogo Aadan Yabaal ay ahayd inuu ka jawaabo, laakiin ma jawaabin. Markaan annaga qaylinay oo la hadalnay oo niri war see camal see ku dhacday, dambi aadan lahayn maxaad u qaadanaysaa? Hal maruu hadlay, halkii maruu hadlayna adiga dadka khasaarada ee ku timid ay u taalay saraakiisha sarsare ee dowladda ka tirsan ee jidgooyada ay u taallo inay asiga u oolin. Asiga intay meeshay taallo sheegay ay dowladda leedahay, inta kalena saraakiisha ciidamada iskale huu yiri. Ceebtana meeshaas ayuu iskaga dhaqay. Hadda waxaa leedahay Xasan Shiikow, ka qaad meesha ninkan. Haddii aad ka qaadi weysid, xoogaa meesha ugu saaraynaa. Xoog waqtigiisa la sugaa. Laakiin waxaan kaa rabaa, Xasan Sheikh, horta Cali Guudlaawe meesha ma ka saari kariyaa? Xaq uma leeyahay? Waxaa la rabaa habka ninka lagu saaro horta in la barto. Meeshaan dastuuray leedahay Hirshabeelle, dowladda dastuuray leedahay. Dowladda Hirshabeelle hadday isqabsato, dhibaata ay ka dhacdo, way faragashan kartaa. Markay faragashatana waxa waaye inay ayaga isxaliyaana la rabaa. Xildhibaanay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin. Sidii Cali Cosoble banaanka lagu dhigay kaliya banaanka lagu dhigi karaa, laakiin qoorta qabee xagga ka bixi wax suuragelaya maaha, wax caqligalaya xataa maaha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xildhibaan Xaadoole, inaad ogaatid Xasan Sheikh hal luguu ku taagan yahay. Lugta uu ku taagan yahayna waa lugta uu ku taagan yahayna waa Cali Guudlaawe Xuseen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hal lug uu ku taagan yahay, halka lug uu ku taagan yahayna waa Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen lugtiisa haddoo laabto, Xasan Sheikh afka dhulka gelinaa. Xasan Sheikh wuxuu ku egyahay oo kaliya inuu yidhaahdo Cali Guudlaawe, annaga teendhada aadaynaa, ma aadayno, aniga waan isdooranaa, ayuu u dhihi karaa. Adiga markaas Cali Guudlaawe ma u tegaya? Ma la dagaalame? Xoog ma u sheegane? Markaa xoog yar yahay? Waa maya. Marka waxaa wanaagsan Cali ha ku dirin Xasan Sheikh. Haddii Xasan Sheikh oo dabada idinka soo wado uu ogeyn wuxuu samaynayo, Xasan Sheikh iska warqabin, anaa u sheegaya, Xasan Sheikhow, Cali haddaadan ka leexanin, halka lug aad ku taagan tahay waa asiga. Haddoo lugta kaa laabto, ogow inaa afka dhulka gelinaysid. Ninka la leeyahay Cali Cosoble qoraal dheer oo qoray. Qoraalkiisa waxaa ku qoran Xaadoole madaxweynaha laga dhigo, ku-xigeenkiisana waxaa laga dhigo, maxaa leeyahay, Cali Faanay ha laga dhigo, Cali Faanay ha laga dhigo ku-xigeenkiisa. Kabacdina hadhow dib u heshiisiin hala suubiyo, doorasho cusub hala galo. Waa ninkaas siyaasi aan ahay dhahay waaye, oo dowladdii hore waxaa ka soo noqday wasiir, madaxweyne na soo noqday, habkii lagu riday og ayaa maanta wuxuu taagan yahay ka qaad meesha Xasanow. Waa allor markaas fiirisid Xasan inuu lukuleha umudaa, waxaan socdo inuu Xasan lukuleha umudaa. Laakiin Cali Guudlaawe Xuseen asee u taallaa. Horena waa uu sheegay, Cali waxaa laga rabaa Xasan dhibkoo kugu hayo waxaa xambaarsan tahay malakameedkaada dusha ku sidataa. Xasan dhibkoo kugu hayo hadduu kaa dhaafin, isdhaafi. Ani kelmadan ku leeyahay waxa waa Xasan Sheikh dhibka uu kugu haya hadduu kaa dhaafin, nimankan uu soo adeejinayo uu kugu soo dirayo hadduu kaa dhaafin, Xasan isdhaafi. Maanta asaa liito, maanta asaa hal lug ku taagan, lugta uu ku taagan yahay adaa iskale. Markii Habar Gidir danka ma laha. Shalay inuu aaday 6 milyan kasoo laqeen, bannaankay dhigeen labada ninoo Daaroodka ay lama haayo. Hadda waxaa la aaday meeshii la dhihi jiray Qaatumo aa la aaday, maanta laga feesteynooyaa. Arrinta iyadaa cirka usii socoto. Marka raggan oo kuu soo adeegsanayo oo lagu bislaysanayo iska ilaali. Waa kuu sheegay, 100 jeer aan kuu sheegay. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan kusoo gunaanido. Cali Cosoble Cali iyo Xaadoole waan arki doonaa arrintiina meesha ku dhammaato. Laakiin ninka u malaynayo Cali kursigaas in laga ridi karo waa nin iska riyoonayo waaye. Marka waxaan dhihi lahaa Cali Cosoble Cali iyo Xaadoole, nidaamka iyo dastuurka wax ka soo barta, siyaasadda wax ka soo barta, markaas kadib imaada meelaha ka hadla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.